Da-daydu waa 14 jir. Inantan waxaan isku baranay iskuul.
Xiniyaa gubaya, xiniyo belo ku degtay.
Dadka qaar bay igu yidhi carruurta kala celi, no way, waxaas ma soconayaan.
Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan maqli jiray Togdheer waa gobolka ragga. Arrintaa dood baan ka qabay, maantaanse qiray. Waa 14 jir Burco ku nool oo gabar gadiisa ah intuu calmaday loo guuriyey oo loo dhisay, halka 20 jirkii Boorame ku noolaa ay tahriibi madax martay, 30 jirkii Boosaaso ku noolaa uu geed beeye ah ka laadlaado, halka 40 jirkii Muqdisho ku noolaana ay banaanbax kaga dhigtay. Waryaa yaaba kan haya waa ninkii Shiine Culay ahaa oo doonaya inuu falcelis buuqiisa wata ka bixiyo reer isku aroosay magaalada Burco oo beryahkan hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyay. Waxaan kaa codsanayaa janaalkayga YouTube iyo barteeda Facebook haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo follow mataana ah inaa isoo siiso, videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, like iyo commentiga bahalaa iga dhinta inaa iisoo badiso. Qoyskaas waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ku nool yihiin magaalada Burco. Baraha bulshada ay qabsadeen hadalhayntoodu markii la arkay dadka dhallinyarada ah oo iscalmaday oo isguursanaya. Waxaa la yidhi tolo arrintu ma baraanka ma view baa lagu raadinayaa, macaan raadis bay ka gashay. Laakiin arrintii waxaa soo afjaray wiilkii waa la waraystay. Yaa xaajiyadda waxaa tiri, wiilka hooyadii waxaa tiri, waxaa laygu yidhi oo Soomaali igu soo waashay maandhay ciyaalka kala qabo. Waatana balila eega.
Dadka qaar bay igu yidhi carruurta kala celi, no way, waxaas ma soconayaan.
Horta hadda arrintaasi hadde dhacday oo dhammaatay, reerka Alla ya baarik baan leenahay. Laakiin aniguba maalintii hore waa ku dhuxi lahaa, warxaajiyo warxaajiyo ciyaalka kala celi, lacalaa shaytaan ku yaalla, weli weli heer ay isu farabaxsadaan oo bannaan la isu dejiyo ma gaarina waa oran lahaa. Waxa weeye wiilkii waa kan waa hadlayaa. Wuxuu yidhi waxa weeye gabadha waan isbaranay, nin dhalinyaro aan ahay, mas-uuliyaddeeda waa qaadi karaa. Waxaan go'aansaday inaan qoys dhiso oo Burco ka dhiso. Hadda ninkaas 8 14 ha ka ahaado, laakiin Soomaalida kale, gobollada kale marka saa loo dhinac dhigo oo loogu miisaamo, loogu jaangooyo, 30 jir buu u dhigmanayaa Kismaayo iyo magaalooyinka kale marka la tago. 30 jir Boosaaso iyo meelaha marka la joogo, Baydhabo iyo 30 jirka wallaahi kama dhaco. Wakaas xiniyaa gubaya, xiniyo belo ku degtay. Bal waa kan isagoo ka hadlaya amuurahaas, ila eega.
Magacaygu waa Muxyidiin Axmed Xiise. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Da-daydu waa 14 jir. Inantan waxaan isku baranay iskuul sanad hortii ilaa sanad waan wada hadlanay. Markii dambena waxaan hindisay inaan Burco ku guursado, aan Burco ku bilaabo guur iyo reer iyo dhismo.
Waxa weeye gabadha wuxuu ka sheekeynayaa qaabka isku barteen, inay iskuul isku barteen, muddo sanada in la sukaansanayay oo ay wada socdeen. Markaa kadibna uu maxaa ku dhahdaa gabadha calmaday oo halkaa uu ku aroostay. Horta anigu wiilkaa haddaan dhali lahaa ya oo tala ku lahaan lahaa, 14 jir waxaan odhan lahaa maandhow joogso oo dibi joogso ya oo buug iyo qalinka xeji, nacalaa shaydaan ku yaalay. Waxa weeye waxaan kuu ballan qaadayaa jaamacad dal kale ah, Soomaali dhoof baa lagu cawreeyey, meel kale waxaa kusoo baranaysaa, jooji baa leeyahay. Ya qooqaa ku sida ya maandhow dareenkaa ku gubaya, u dulqaado waagii aad jaamacad soo dhammayso ya oo nin isku filan noqoto oo waxa weeye maheeryadii baa heerye mataaladii baa taale kale tuurta laga saaray, adoo guriga ii jooga gabar kale aan ii keenayna, isagu nin bannaan ku dhacay u noqdo, markaasaan gabar kugu darayaa baan oran lahaa. Sababta waxa weeye guurku wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad weyn buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddu u baahan yahay waxaa ka mid a labada qof beri ka maalin marka guri la isugu geeyo oo ay isguursadaan, waxa badanaa isfahamku waa wax qaaliya. Waxaa laga yaabaa inay isku buuqaan, qof dabeecad adag yahay, midba halkii. Marka qof waxaa la yidhi gu kaa weyn il gulxeedu kaa weyn yahay. Markuu qofku qof waaye araga yahay, waxa weeye dulqaadkiisaa bata, dabeecadiisaa iska maxaa ku rahdaa iska badata. Khilaafyada dhexdooda marka qoyska soo gala, waxa weeye hadday dad waaweyn yihiin waa xallisan karaan, waa isu dulqaadan karaan. Laakiin dhalinyaro 14 jir cariya wir bay xaaladdu istaagaysaa, dulqaad ma jirayo. Qof dee maxaan ku idhahdaye allow sahala maaha dee dulqaad ma jirayo. 14 jirka berigaan ahaa maxaa iigu jeedaa baan dadka ku dhirbaaxa jiray, maxaa ii soo eegeysaan dadka ku dhirbaaxa jiray. Haddana maantana Maantana haddii uu igu dhacdo oo mid kale igu soo socoto, horaan usii socdaa, xataa ma eego, horaan uga sii baxaa. Maxaa keenaya? Dulqaad, waayo aragnimo baa keenaysa. Marka waa guurku wuxuu u baahan yahay miisaan badan buu u baahan yahay. Reerka hadda anagu muran gelin mayno, la dhis waxa weeye dege, laakiinse waxaan leeyahay waxa weeye dadku markay dhallinyarada yihiin waxaa habboon ya inta garaadkoodu korayo, inta jeebkoodu korayo, inta waxbarashada maadiga iyo taa diiniga aba ay baranayaan oo ay ku duxeyso in la kala hakiyo. Xaajadu waa taas Soomaalida la soo hadashay, waxay tiri waxaa la yidhi maandhay kala celi ciyaalka, kala celi baa laygu soo waalay, waa laysoo dhoobay tiri, alxamdulilah. Laakiin xaajiyadu point muhiim ah bay ka hadlaysaa oo ah waxay tiri wiilkayga waa ku farxay. Maxaan ugu farxay bay tiri. Waxay tiri wiilashii asaagii ahaa waxa weeye kuwo badan oo ka mid ah waa tahriibayaan, magafe waalidkood ka soo wacayaan, kuwo kale maxaa ku rahdaa beerta gelayaan, kuwo kale maxaa isaga mar haddii la leeyahay wiilkaagii baa gabar wata la yidhi ya oo aan laylahayn maanta magafu kaa soo wacay, intaasiba waxay tiri cadhaba waa xubin, intaasiba waa Ilaahay xamdigii. Taas waa hadal meelgala weeye. Waa tan xaajiyadu arrintaa ka hadlaysa.
Waxa weeyaan dad baa jeelka ku jira, dad baa tahriibay, dad baa baaba'aya. Ilmahaagiyoo kuu keenay xaas samaystay oo caqligiisii isagoo da-yar taabug noqday oo isyidhi wax samayso, reer samayso, dee wax loo dhigaaba ma jirto.
Sidoo kale xaajiyaddu qodob bay sheegtay. Waxay tiri yaa wiilku gabadha markaan maqlay wiilkaagiibaa gabar la soo tegey, la soo baxay. Halkaa maxay micnaheedu noqonaysaa? Micnaha gabadha wiilka lama soo siine, sidii Soomaalidu waagii hore u badnayd oo caadada u ahayd waa la soo baxay. Micnaha reerkooda aan raalli ka ahayn buu gacanta soo qabsaday, wif la soo duulay. Lasoo bixitaan bay xaajiyadu sheegtay, lasoo bixitaan, lasoo tegitaan, micnaha reerkii gabadha dhalay. Arrintaas waxa weye wiilka kuma soo darsan oo ma oran waa ku hibaynay kaxayso, intuu ardaa dhigay oo ka doonay oo yidhi gabadhaasaan doonaya, isagaa la soo tegey. Waana dhici jirtay dhaqankaas waagii hore Soomaali aad buu ugu badnaa, inkastoo waagii dambe uu soo yaraaday oo ay badatay gabadha la ardaa dhigayo la doonayo. Marka xaajiyaddu hadda wiilkii oo gabadha wata hadday u timi, uu u yimi, waa ku faraxday, ma oran maandhow yaa war gabadha celi, ma oran siday ay halkaa xuseyso. Sidoo kale qoysku waa qoys maasha Allah. Xaajiyaddu waxay sheegtay inay aroos badan oo weyn oo qiimo leh oo laysku arkay ay u dhigtay. Waa tan iyadoo ka hadlaysa.
Laakiin anigu waxa weeyaan farxaddii ugu ballaarnayd bay ii ahayd habeenkuu igu yidhi gabadh baan la soo tegay, sidii maxay ahayd qaaliyana waan u dhisay, maasha Allah.
Hadde waa hooyo, hooyo intaa iyo ka badanba waa laga sugayey, waa laga fadhiyey, waa looga fadhiyey, waana laga filayey. Hooyo, hooyo macyaarba, hooyo wiilkeeda ama gabadheeda ilmaha ay dhashay hadduu yidhaahdo halkaa waxa weye buurta isoo dumi, waa usoo duminaysaa, waa hooyo weeye. Marka iyadu waajib ay leedahay gudatay, ka soo baxday. Waxaan leenahay culayskaas waxa weeye kusoo fuulay oo waxa weeye maasha Allahda ah, arooskaa weynaa dhigtay, maasha Allah baan leenahay. Kolley kii lagu khayro Allaha ka dhigo, ha la iisoo duceeyo hooyo leedahay. Waa tan iyadoo hadlaysa oo leh ha la iisoo duceeyo.
Annagana waxaan leenahay de makruug iyo maasha Allah noo dhaho, noogu soo duceeya. Baraha bulshada aad baan u haysanaaye, laakiin ducada noo raaciya baanu leenahay.
Maasha Allah, waa anu waa ku tufay qoyska, waa u duceeyey. Ilaahay idankiina waxa weye bulshada Soomaaliyeedna waa kuu soo duceynaysaa. Xaajiyaddu mar waxay xustay qoysku inay yihiin qoyskii ugu da'da yaraa gobolka Togdheer, lamaani ugu da'da yaraa Soomaaliya oo dhan le baa ku leeyahay, Soomaaliya oo dhan le, geyiga Soomaali degto ya qoyskaa qoys ka da'yar waayadatan ma maqashooni, ma maqal, ma arag. Marka ugu dambayntii aniga fikirkayga waa sheegay, dadku mar haddii dhalinyarada 14 jir iyo 13 jir iyo 12 jir iyo inay koraan oo maaragtay jeebkoodu uu koro, isku filaadaan dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, maxaa ku idhahdayey, garaad ahaan baa anigu taasaan anu taageersanahay. Oo qofka waxa weye geedkii orod lagu fuulo orodaa looga degaa. Qofka dhalinyarada ahi waxa weye 14 jirka wax badan oo u fudud baan 20 markuu jiro aan u fududayn. Waxaa laga yaabaa waxa weye guurkaba inuu u fududaa, hadhowdiina kala tagu la fudud yahay. Laakiin qofku markuu weyn yahay wax badan, dhinacyo badan buu wax ka eegaya, waxyaabo badan buu oga tusaaleynaya. Sidoo kale nolosha guriga uu ku nool yahay wuxuu ku dabaqayaa waayo aragnimadiisii buu ku dabaqayaa. Waa qof waayo araga, subax kastuu qofku kaco waxbaa u kordhaa.
Waa ku dabaqaya, taasuu ku dabaqaya oo waxa weeye noloshii ku dabaqaya. Marka anu taasaan ayidsanahay, taageersanahay, ummaddana ku boorinayaa. Dee waxa weeye wixii kale waxaan leenahay qoyskaas hadda la dhisay, maasha Allah, iyaga waa u ducaynay, waa u ducaynay, way isku faraxsan yihiin. Ilaahay wax khayr ha kala siiyo. Ilaahay maxaa ku dhahdayey ha isku kuwii isku waara, isku liibaana. Maxaa ku dhahaa caqabadaha badan ee ku xeeran oo dee iraantu ay ka mid tahayna, Ilaahay maxaa ku dhahdayey waxaan uga baryaynaa inuu u yasiro, u fududeeyo. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo le gobolkii raggow tagte tagte. Mar haddii 15 jirkiinii, 14 jirkiinii maanta uu guur haweysanayo, gobolladii kale meeye? Ka degtay, meela ka degtay gobolladii kale meeye? Marka tani intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.